Aryaadhaha war ma haysiina, xildhibaan Jeesow tow dhigay waa la yaabay.
Kalamaan hala joojiye miyuu yidhi?
Warjeesow hadda ka hor wasiir Maaree wuxuu ku yidhi, maxaa u geeyey wasaaradda warfaafinta inay Kalamaan koobiyeyso?
Waar walla weynay, Muuse Bixi hadduu Kalamaan heli lahaa, jeelkee liinta ku cabbi lahaayeen.
Warbow, madaxweyne Deni waa dhegaystaa, waanuu taageersan yahay.
War Xasan Sheekh waa intuusan mar labaad madaxweyne noqon waa uu rabay.
War guddoomiye Madaalaba intuusan mar labaad guddoomiyaha noqon, mar kasta xalfad walba taga uu ka sheegi jiray Kalamaan.
Oo haddaba waxaad idhihi rabtaan Farmaajihii Fahdaa Kalamaan soo jecjeclaanaya.
War Kalamaan waxaa la yidhi waa weelka keliya mucaaradku haystaan.
Warbow, anigu waxaan hubaa hadda Khayra inuusan markaan necbayn.
War senatar Cabdi Qeybdiidba hadda ka hor wuxuu yidhi Kalamaan iyo idaacadda Kulmiye waa dhegaystaa oo waa fiican yihiin, laakiin marmaray dhuujiyaana qiniyadaha naga dabciyaan.
Waar Cali Xaraarebe wuxuu yidhi baashu dhinac bay ka raran tahay.
War ma Cali Xaraaraa jilib tegey?
Bow, taa Galgalaa uga dhow.
Aryaadhaha waa waalantihiinoo wax laydiinma sheegi karee. Xildhibaan Jeesoobaa Arbacadi la soo dhaafay baarlamaanka la hadlaaya wuxuu yidhi golihii shacabku waxay naqdeen Kalamaan, sababtoo ah Kalamaan warka iyo mar bari la aadaan, marna koonfur la aadaan, ay aakharkana dagaal ku gebagabeeyaan oy gawda iska saaraan ou yidhi. Mugga baarlamaanka waxaan Ilaahay ka baryaahou yidhi inuusan Kalamaan naqan.
Haye, Kalamaan ma wax laga ducaystay noqdeen?
Oo xildhibaan Jeesow ma wuxuu rabaa baarlamaan isku maan ah oo isku fakaro oo hal meel u wada jeeda?
Wardada iskumaana Ilaahayba ma abuurine, baarlamaanku inuu mucaarad iyo muxaafid leeyahay kalena aragti duwan yaha laga rabaa.
War hadda bow, Kalamaantu meel kasta ka jidhaay, maxaa ula yaabaysaan?
Now war golaha wakiilada ee Somaliland markay isfahmi waayaan gacanta way iskula tagaan.
War doodaha baarlamaanada adduunka Shiineysku waxay u yaqaanaan siangshin oo micnaheedu yahay Kalamaan.
War Cabdikuusa, waxaa la yidhi adduunka waxaa joogta gabar aan weligeed la shukaansan, qof telefoonka wici karaana uusan jirin.
In la gubo maa laga baqaa?
War bow, cid soo wici kadhaa ma jidhaa lagu yidhi.
Yaa walba iidumayna soo wacda haddaan la wici karin.
War hadda teleefonkaaga lambarkiisa sidaad ugu sheegi lahayd, sow lama raba ha ku soo wacdee.
War haddaan nambarkaaga qaab loogu sheega la helayn, iyada miyaan laga qoran karin?
Oo horta ma la kulmi kadhaa?
War gabadhaas aan weligeed la shukaansanin waxay la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Hadda 32 sanana da'deedu sii maraysaa. Marka hadda gabadhaas ninkii wici lahaa Cabdikuus Allah ka dhigo.
Oo maxaad u abaaraysaa? Ma inuu hal madfax ku dhuftada taa Kim Jong Un banqalalaf?
War maadaama Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, waan u baahanaa qof Waqooyiga Kuuriya xiriir la yeesha oo gabadhaas sugaansada si aan hub uga helo.
Warnimayo, waxaa la yidhi gabarh ka soo jeegta Kuuriyada Waqooyi ayaa nin Indunuusiyaan oo xiriir lahaayeen uu ka cararay. Sababtuna waxay ahayd markii hore waxay isku barteen jaamacad ku taalla Maraykanka. Markii ay xiriirka jacayl wadaageen, maalintii u horraysay wuxuu weydiiyey, bal ka waran xiriirro jacayl oo horey aad soo wadaagteen dad kale ma jiraan? Waxay ku jawaabtay, haayo, nin Jermani u dhashay ayaan xiriirkii u horreeyey la yeeshay. Hase ahaatee markii aan 7 bilood wada soconnay ayaa ninkii jidhkiisa sun laga helay, uuna u geeriyooday. Waayo uu yidhi, maxaa ka dambeeyey? Kadib wuxuu tiri, nin Faransiis ah ayaan is shukaansannay. Bil markii aan wada soconnayna waa la waayey meel uu cirib iyo jaan dhigay. Markii aan 7 bil joogay oo aan ka quustay ayaa nin kaloo Sacuudi u dhashay xiriir jacayl wadaagnay. 4 bil markii aan wada soconnay, isagoo dalkayga dalxiis igu raacay ayaa madfac tijaabo ah ku dhacayay tiri. Kadibna ninkii Indunuusiyaanka ah waxa uu yidhi, dadka kale ee adduunka ka imaan doona ee aad xiriirka wadaagtaan waxaad u sheegtaa qofka afraad ee xiriir wadaagteen inuu Indunuusiyaan yahay, isagoo nabad qaban uu ka cararay.
Marka ninkaama waxaa ku dhacday adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Nin Soomaaliya hadda kahor wuxuu guursaday haweenay garoob ah. Kadibna markii ugu horraysuu gurigeeda yimid, wuxuu miis korkiis ku arkay afar koofiyadood oo isdul saaran. Qacdii uu arkaba wuxuu is yidhi adigaa laguu diyaariyey. Haddana wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, koofiyaashan maxay ahaayeen? Waxayna ugu jawaabtay, nimankaygii horaa iska lahaa jiray. Wuxuu weydiiyey, maxaa ku dhaca nimankii? Waxay tidhi, koofidan koobaad ninkaygii ugu horreeyaa iska lahaa, cuduraana ku dhacayoo wuu uga dhintay. Koofidan labaadna ninkaygii labaadaa iska lahaayoo dagaaladii sokeeyuu ku dhintay. Koofidan saddexaadna ninkaygii saddexaadaa iska lahaayoo abaartiiyu ceel ku dhacay. Koofidan afaraadna ninkaygii afaraadaa iska lahaayoo inta aan masayray amidiyu iiga fakatay. Kadibna ninkii inta naxayoo laba tilaabo gadaal u degayoo koofidiisii siibay oo miiska saaray oo wuxuu ku yidhi, ninka iga dambeeya waxaad u sheegtaa koofidan shanaad ninkii iska lahaa isagoo nool buu iga fakaday. Iriddana carar iyo cagacaddaanu uga bax.
Waar annaga tii lixaad tuuraynee. Aaminta, aaminta, naftoorad bay kugu aamintaa. Soo lama odhan.
Aryaadhaha dad falanaa tiina, anigu Daahir Amiin Jeesow iyo baarlamaankan warkiisa idiin wada.
War Cabdullow, adigaan war hayna, baarlamaanku waxay ansixiyeen heshiiska ka mid noqoshada Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika.
Warbow, shir madaxeedka Midowga Afrika Arbacada sababa ka dhacaya, madaxweyne Xasan Sheekh dama tegahayaa?
Waar Muuse Bixi haddii lagu macsuumo waa tegayaa.
War Muuse Bixi haddii shirkaas laga wici lahaa, baday joogtay xitaa hawaduu bixin lahaa.
Now waar iminkaba hawadoo ma annagaa haysanna.
Aryaadhaha kalemaanay, wixii Jeesow idinkaga duceystaad qabtiine. 9-ka Febraayo la aas-aasay idaacada Kulmiya waa u Dabaaldegtay.
Asalku weligiis waa haraha la yidhi. 8 Febraayo inay dhammaan hayso oo 9-ka Febraayo soo harayso waa u maleeyahay.
War 8-da Februari inta nabad iyo nolol xusaayeen, Kulmiya waa iska dhaafta 9-ka Februari inay xusaanaa la yidhi.
War qarandumisay ahayd, xitaa WhatsAppka intay ka guureen ayay Telegram xilligaas samaysteen.
Warbow 8-da Maarso dumarka iskale.
Waar 18-ka May waa maalintii qaranka Somaliland.
War 1-da Abriil waa maalinta beenta adduunka.
Warbow hadda 21-ka Oktoobar maxaa u ilaabaysaa nin?
Warnimayo abwaanguure inta lamidka ah hambalyaan u hayaa, sababtoo ah 4 sano kadib waa markii ugu horraysay oo ay u dabaaldegi doonaan maalintii ay dhasheen ee 29-ka Febraayo.
Aryaadhaha dad falanaad tihiina, Kulmiya horta kulama jirto kaamana jirto.
Arri Cabdulla Boorta wajahaday.
War Cabdikuusow, adiga laftirkaagu day mikrofoonka.
War fidna ruuxu bareeray faafin mayna warkiisa.
Bow asna kaa fili maayo.
Waar dabka iishid gar maaha.
Haddaanan darka ceelka ka joogsan, dawli loo ridi maayo, u sheegi mayno dadkeenna.
War la taliya arrimaha sirdoonka Vladimir Putin waxa uu yidhi: 13 sano waxaan baaris ku wadnaa inaan helna maskaxdii ka dambaysay ereyga ah diidnay warkaas iyo astaanta warka Kulmiye in laga dhigo diidnay ogow bulshayadaani kii doonayayow inuu duudsiyaa rabow annagu diidnaye ogow.
Aryaadhaha anugu horta xabba dambe idiin sheegi maayo. Kalamaanna waxaan dhihi lahay xildhibaan Amiin Jeesow, alla ilaah waxaa tihiinow sheegay. Hase yeeshee horaa waxaa loo yidhi kalamaan maxaa tiiriya may ertay midii midaysay maahino, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Waraabaan Cabdiraxmaan Sangaba waxa uu yidhi: wax kastoo la soo dhalay dhallaan kuma sugnaado, waa inay dhalaanoo dhaxalkoo la reebiyo isu dhiganta weeye. Kulmiyihii la sii dhalay dhabbihii ma seegine, kalamaan hadduu dhalay dhallaankii dhashiisii isna waa dhiggiisoo waa inuu dhal reebee, ileen waa la soo dhalay waana bila dhammayso, shinkii waa dhammaado fooshii soo dhowaatee, kalamaan maxay dhali?
Waradda sida xildhibaan Jeesow sheegay, baarlamaan kalamaanay dhashay.
War kalamaanay war ma haystaane, sanad walba Soomaalida mashruuc lagu mashquulinaya ayaa la abaabulaa. Haddaad u fiirsatana waxaad is leedahay muraadka laga leeyahay ma soomaalinimadaa lagu baabi'inayaa. Sanad waxaa la keenaa ilmaa la xaday, sanad waxaa la keenaa ilmaa keliyaha lagala baxay, sanad waxaa la keenaa kufsi aan saqiir iyo kabiir loo aaba yeelin, sanad waxaa la keenaa ciyaal weero, sanad waxaa la keenaa in suuqyada la gubo, sanad waxaa la keenaa dad cirbad lagu duray oo la leeyahay cuduraa lagu tallaalay, sanadna waxaa la keenaa afduub dadka lacag looga qaato. Hadda hadday ugu daran tahay sanadkan waxaa la keenay qoysaskii inay isdilaan. Marka hadda 10 maalmood gudahood waxaa la soo wariyey in ku dhow 10 kiis oo nin iyo xaaskiis isku dileen. Dhammaan dhacdooyinkaas aan soo sheegnoo sanadlahaana waxay ka siman yihiin kiisasku inay isku xigxigaan sidaan oo kale, taasoo keenaysa su'aal gaara iyo waxaan maxaa dabada ka riixaya.
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
War khubaro amni waxay leedahay dhacdooyinkan lala yaabay ee isdabajooggaahi waxaa Soomaalida looga mashquulinaya dagaalka Shabaabka.
War khubaro kale oo caalamiya waxay qabaan arrinta Itoobiya ah dhulka Soomaaliya aan qayb ka rabnaa in dagaalka Shabaab looga mashquulinayo Soomaalida.
War nimanyahow, dunidu waxay ku mashquulsan tahay xakamaynta ChatGPT, wararka been abuurka ee fake-ga ee lagu samaynayo waxa loo yaqaana AI ee ah caqliga macmalka ah. Soomaaliduna waxay ku mashquulsan tahay qoysaskii isdilaayey iyo isqabsiga dhexdooda ah.
Laba kala barida kala war la'aa la yidhi.
Oo haddaba laba adduunaan kala joognaa.
Eheynabe.
Aryaadhaha Samigee Cabdullo Soomaalidaan la yaabanna wuxuu yidhi: how qalaad yaa sax midkee qurxoon haloogu kala qaybsamaa, qalad yaa sax midka qurxoon haloogu kala qaybsamaa.
War Cabdulla Cabdulla Cabdi Maxamed isaga laftirkiisu wuxuu yidhi: inta ku howlan waa habsaan hadalladan hantataaca.
Warana waxaan maqli jiray ku habsaamay intii aan uu heesaayey.
Warbow kalemaanay war ma haysaanin oo weligin hala kala ku mashquushaan maxqabadka Puntland war kama haysaaniine. Shabakadan oo Shabaab oo rag iyo dumar ah ayaa maxkamad la soo hortaagay saaka, waana la xukumay.
Now war ma toogashaa lagu xukumay mise in la sii daayo?
Warbow kuwa ciddeenka dhama jidhee, ummadda in laga hayaa go'aan lagu gaaray.
War Bashiir oo Shabaab iyo Daacish waa in la toogtee, haddii xabsi lagu xiro birima waxaa la rabaa inay kala baxaan oo loo fududeeyo.
Warbow jeelkan ciidamo UN ku tababadhay baa haysto, cidu gali ka dhaama jidhee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.